Duqeymo kala duwan ayaa siday Puntland xaqiijiyeen ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan goobaha ay Daacish kaga sugan yihiin buurahaas. Puntland ayaa sheegtay in iyadoo kaashanaysa saaxiibada Imaaraadka Carabeed ay fuliyeen duqeymo lagu beegsaday boholaha u dhow deegaanka Dhasaan ee buuraleyda Calmiskaad, waxaana la gubay keydkii hubka iyo gaadiidka dagaal ay Daacish ku lahaayeen halkaas, iyadoo lagu dilay duqeynta xubno ku sugnaa halkaas. Taliska howlgalka la dagaalanka Daacish ee Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyay in duqeyntii dhacday ay fulisay dowladda Imaaraadka Carabeed lagu gubay keydkii hubka argagixisada iyo gaadiidka, iyadoo halkaas lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Daacish. Dhinaca kale, duqeymo culus oo ay fulisay dowladda Mareykanka ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah maamulka Puntland, inkastoo aan faahfaahin sugan laga helin khasaaraha gaaray dagaalamayaasha Daacish. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay duqeynta Mareykanku fuliyey ayaa sheegtay in howlgalkaas ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo ciidamada cirka Mareykanka ee Africom. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkaas uu ahaa mid aad loo qorsheeyay laguna taageerayay ciidanka daraawiishta maamulka Puntland oo bilihii lasoo dhaafay howlgallo xooggan oo ka dhana Daacish ka waday gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymahaas, waxayse sheegtay in ay dib ka soo sheegi doonto wixii faahfaahin ah ee kasoo kordha duqeymaha ka dhacay qeybo ka mid ah maamulka Puntland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.